Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascanood, Mudane Cabdicasiis Xuseen Taarwale, oo maanta waraysi dhinacyo badan taabanaya Ariel TV ku siiyey magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreynba ka hadlayay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo madaxweynuhu ugu baaqay Somaliland inay ka baxaan deegaana ay ka mid tahay degmada Laascanood. Maayir Cabdicasiis Xuseen Taarwale waxa uu maamul goboleedka Puntland ku eedeeyey in ay hore ugu soo xadgudbeen dhul ka tirsan degmada uu maayirka ka yahay, balse iminka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore aanay taaka ka mid ah dhulka Somaliland u ogolaan doonin.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, wariye Greeg. Markaan kaaga warramo xaqiiqda, muxuu ahaa dhulka madaxweynaha Puntland ka hadlay wuxuu ka tirsan yahay degmada Laascanood. Anaa guddoomiyihii golaha deegaanka oo duqii magaalada Laascanood, degmadan xukumee Laascanood. Garow waxay u jirtaa in ka badan, in ka yar 5 kilomitr, waana deegaan ka tirsan degmada Laascaanood ee gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa odaygaa waxaan odhan karnaa waa oday muxuu ahaa hadalkii aan ku habboonaan aan odhan. Markaa ciidamada Somaliland iyo maamulkuna jiidaha wuu sii joogi doonaa ilaa inta taako Somaliland ka midana. Intaan kuu sheegay, 5 kilomitr baa loo jiraa xuduud ku jiraa Garowe ee degmada Laascaanood xukunto. Gobol kale maaha, waa degmada anigu maayar ka ahay. Dhowr jeeroo horena degmada Garowe waxaan ugu soo samaystay dhuldurug, waanu ka hor tagnay, haddeena si baan uga hortegaynaa. Marka kolley waxaan leeyahay taaka walbo Somalilandna in ciidanku gaadho waanu soo dhaweynaynaa. Taaka kastoo degmada Laascaanoodna waxaa ka hadhay 20 kilomitr in ka yar, intaana insha Allah iyadoo dagaal dhicin baa si nabadgelyaa maamulku ku gaari doonaa. Adeegyadii bulshada ee degmada Laascaanood looga bartayna aan gaadhsiin doonaa haddii lahaydno.
Dhinaca kale, maayirka degmada Laascanood waxa uu ka hadlay tallaabadii dhowaan wasaaradda biyaha Somaliland ku joojisay ceelo laga qodaya deegaano hoos yimaada gobolka Sool, waxaanuu maayirku hoosta ka xariiqay in arrintaa la saxayo.
Waniga arrintaasi warqadaasi way jirtaa, laakiin waa la saxaya haddii lahaydmo. Kolley siyaasadda dowladduna waxa weeye horumarinta deegaamada Somaliland, taaka walba Somalilandna in muxuu ahaa horumarinta la gaadhsiiyo wey siyaasadda dowladdu. Marka insha Allah gaabkaa yare soo dhex galana hawsheedii badankeedii waa la dhameeyey, inta hadhayna waa la sixi doonaa, way dhammaanaysaa hawshaas haddii lahaydmo. Dad badan oo siyaasadeyn arkay, waxaan leeyahay arrimaha bulshada in la siyaasadeeyo maaha, hawshaasna way dhammaanaysaa insha Allah, ceelashaasi way qodmayaan haddii alla idmo.
Ugu dambeyntii, maayirka magaalada Laascanood waxa uu hambalyo u diray wasiirka waxbarashada Somaliland oo uu sheegay in markii ugu horreysay magaalada Laascanood uu ka daahfuro imtixaanaadka shahaadiga, waxaanuu baaq u diray shacabka gobolka Sool.
Horta marka koowaad wasiirka waxbarashada iyo sayniska waan uga mahad celinayaa imtixaankan guud ahaan Somaliland ee uu maanta ka daafuray magaalada Laascaanood. Waagii hore ama Burco laga daafuri jiray ama Hargeysa. Marka waxaan leeyahay wasiirka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aad iyo aad baad u mahadsan tahay in sanad dugsiyeedka 19, 2019-ka, 2020-ka aad ka daahfurtay magaalada Laascaanood ee odaygan ka ahaa. Taas waxay muujinaysaa muxuu ahaa horu socodka ay qaaday magaalada Laascaanood. Wasiirkan waa mahad celinayaa. Waxaan kaloo ardaydii maanta u fadhiistay imtixaanaadka ee guud ahaan degmada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Soolba waxaan u rajeynayaa insha Allah imtixaankaa inay ka gudbi doonaan, kaalmaha horena ee awalba looga bartay sidii sana dugsiyeedkii 2018, 2019-ka in muxuu ahaa ay kaalmaha koowaad galaan. Kolley gobolka Sool waxaa looga bartay aqoonta iyo inay maadooyin maarkas sare inay keenaan. Dhammaantood ardaydan waxaan u rajeynayaa insha Allah guul in imtixaanka Ilaahay ugu dhameeyo, horena u socdaan oo jaamacadaha halkaa ka sii wadaan baan ugu rajeynayaa. Guud ahaan dadweynaha Laascaanoodna fariintan maanta u diray waxa weeye: dadweynuhu saad nabadgelyadiinna uga shaqaynayseen iyo horumarintiinna uga shaqeeya. Maanta magaaladeedu waxay ka mid tahay magaalooyinka Somaliland ugu horeeya hadday amni tahay iyo hadday horumar tahay. Waxaan leeyahay waa intaasaynu ka sii xoojinno.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.